Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Saliika. Anigoo ah Ustaad Faysal Maxamed Sayid oo ah macalin English ah. Waxaan halkan maanta ku sharaxayaa fasalka sideedaad, unit 2, ciwaankiisu yahay "In Examination Room", qolka imtixaanaadka. Every academic year, sanad dugsiyeed waliba, there are, waxaa jira, grade 8, fasalka sideedaad, candidates, ardayda, who, kuwaasoo, sit, fariista, for their final examination, imtixaankoodii ugu dambeeyey. This is centralized, tani waa lamkaasi xarunta National Primary Examination, imtixaanka qaranka ee dugsiga hoose, that enables, taasoo suurtagelisa ama awooda, the students, ardaydu, candidates oo loo yaqaano musharaxiinta ama ardayda, to join, inay ku biiraan, the secondary school education level, heerka waxbarashada dugsiga sare. At the entrance, galidda, the examination, imtixaanaadka, hall, meesha, all, dhammaan, the candidates, ardaydu, are frisked, waa la hubinaa, or ama checked, waa la baaraa, thoroughly, si fiican. The intention, ujeedkuna, is to make sure, waa la hubiyaa, that kaasi they, iyagu, do not have, inaysan haysanin, materials, walxo ama sheeyo, which, taasoo, may lead, u horseedaysa, to malpractice, inay qishaan, or ama cheating, ama khiyaano oo qish kala mid ah. All, dhammaan, the candidates, ardaydu, are asked, waxaa la weydiinaya, to take, inay qaataan, the number seats, kuraasta fadhiga oo tirada inay qaataan, at least, ugu yaraan, 15 minutes, 15 daqiiqo markay ugu yar tahay, before, kahor, each exam, imtixaan kasta, starts, intuusan bilaaban. Then, kadib, the invigilator, qofka ilaalinaya imtixaanka ama qofka kormeeraya loo yaqaana invigilator oo warqadaha qaybinayo, displays, wuxuu shaaca ka qaadaa, large sealed envelopes, waxaa la markaas bashqadaha ay bacisan waxaa loo yaqaanaa sealed, waa wax bacisan ama kooleysan, large, ballaaran markaas, envelopes containing, taasoo ay ku jirto, the exam scripts, qoraalada imtixaanka. This is done, waa la sameeyaa, so, sidaa darteed, the candidates, ardaydu, can testify, waxay tijaabinayaan ama markhaati ka noqonayaan, as sida witness, sida ay ku markhaati furayaan, as sida witness, sida markhaati, that, taasi, no exam leakage, in wax imtixaan uusan bixin, took place, meelna la geenin. The invigilator, qofka guubaabinayo, hands out, wuxuu gacanta ku dhigaa, the scripts, qoraalada, and iyo then, kadib, candidates, ardayduna, read, waxay akhrinayaan, all instructions, dhammaan qodobada, carefully, si taxadir leh. They are told, waxaa loo sheegay, to write, inay qoraan, their names, magacyadooda, index number, kaararka nambarada ku qoran tahay ama ID nambarka ku qoran yahay, and iyo the name, magaca, of their venue, goobta ay ka socdaan, and details, macluumaadka, details information, xogtooda dhammaystiran. All the candidates, dhammaan musharaxiinta ama ardaydu, start, waxay bilaabaan, the examination, imtixaanaadka.